Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka Somaliland ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana galbeedka magaalada Ceerigaabo wafdigaasi kaga hortegey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, isuduwayaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana wafdida halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadii u taagnaa soo dhoweyntooda.
Maanta soo dhaweynay wafdi ballaaran oo aada u culus oo hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo agaasimaha guud. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Wafdidu howlaha ay gobolka u timi waxa weeyaan uun qorshihii wasaaradda iyo waxqabadkeedii.
Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa iyo wafdiga la socda.
Wasiirka iyo agaasimaha guud aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka waxaanu leenahay wasiir soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii, waana lagu baahnaa, adigu waa lagu sugaya, adigu xogogaal baad ahayd.
Dhaweynaynaa wasiirka golayaasha iyo xidhiidhka dastuurka, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Kusoo dhaweyno wasiirkii Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimihii guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka.
Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka Somaliland xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka ee gobolka Sanaag. Waxayna wafda wasiirku ay kulan kula yeesheen xarunta maamulka gobolka Sanaag isuduwayaasha wasaaradda laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen fidinta dastuurka qaranka Somaliland.
Uu leeyahay namay soo gaadhin annaga. Isaga laftiisa waxaan u malaynayaa power badan ma leh. Gobolka Sanaag qabaa'il badan baa dega, dee dastuurka ma shaqeeya, qabyaalad baanu ku wadnaa. Waa reer hebelow jooja hadalka, waa reer hebelow nin baa laydiga dilay, magti baanu idin haynaa.
Wasiirka aan ugu baahi badannahay waa ka dastuurka, waayo bari waxaan rabnaa inaanu soo jiidno. Haddeer bari oo dhan baa cabanaya awal, laakiin qayb Khaatuma cabanaysa, lakiin hadda cabatiga waa ballaadhay. Waxaan leenahay dastuurka iyo midnimada Somaliland iyo wadajirka waynu wada nahay, waynu wada iibaansannahay.
Insha Allah dastuurka fidintiisana waa laga wada qaybgeli doonaa. Dadku dee waxyaabaha khaldan ama xumaantaba way fahmaan, insha Allah way fahmi doonaan kana, waana laga midho dhalin doonaa.
Waxa weeye wasiir, waan kusoo dhaweynaynaa. Runaantii waa gobolkaagii, waa gobolkiinii, waftidaad hogaaminaysa dhammaantiinba waan soo dhaweynaynaa. Halkaa waxaa fadhiya laamihii dowladda oo dhan. Dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno wasiir howlaha aad u timi inaanu fududayno. Haddaanu laamaha dowladda ee gobolka Sanaag nahay, diyaar baanu nahay, waanu kuu diyaar garownay. Xafiiskiina waa kan dee maanta aanu xadhigga ka jarray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Isduuyaal badan oo tuurta ku qaada baanu leenahay oo buugga halkaa ku sita, maanu siinayn. Baahi aan u qabno dastuurka ayaanu xafiiskan uga furay meesha.
Hadday tahay Sanaag iyo gobollada kale qaarkoodba, socodka iyaguna gobollo badan buu runtii insha Allahu cagta sii marin doonaa. Waxaan isleeyahay laamaha kala duwan ee dowladda waxaan u abbaaray saaka oon halkan ugu horreynba ula kulmaynaa. Waxaanu rabnaa xafiiskaanu halkan maanta ka furay ee wasaaraddu xilka uu qaban doonaa waxa weeye inuu kala shaqeeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay xafiiska gobolka, hadday tahay degmada, hadday tahay suduwayaasha, hadday tahay waxa weeye booliiska, hadday tahay ciidanka waxa weeye asluubta, xeer ilaalinta iyo hay-adaha kala duwan, maxkamadaha iyo shacabka Somalilandba, sidii dadka reer Somaliland loo bari lahaa dastuurka Somaliland.
Arrimaha dastuurka waxaanu halkan runtii idinku keennay oo idinku wasaaraddu waa markii ugu koowaad ay halkan soo gaadho. Sidaa ka warranteen baahida aynu qabno inaynu dastuurkeena iyo shuruucdeena ogaanona kuna dhaqanno, markaynu ogaano ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan ballaamaha dawladdu inay la shaqayn doonaan isuduwaha. Waana idinka madaxeed celinaynaa degme ahaan iyo gobol ahaan sida aad noo soo dhaweysanayay, sida xafiiska maxaa ahaa ee noogala shaqayseen. Taana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dee wada shaqayn wanaagsan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.